Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Seetihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waxaan gelaynaa brograamkeenii dhoodhoojinta, su-aalihii hore ka jawaabistoodii ah. Timirtii horeba dab loo waayaa layiri. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haddaan soo galay khadka, marka hadalkayga boobsiisa hadaa ka dareentiina raalli ahaada. Su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo. Qofkaan su-aashiisa ka jawaabin oo ha iga xumaanin. Haye, soo dhawaada, welcome. Commentkana waa ku jirayaa, commentka channelkana waa ku jiraa. Jazaakallah inta soo gashay, waa idin salaama, welcome. Programkii Mudhug waa inoo socdaa. Yaa kheyr Allah idin siiyo, hawsha kheyr Allah ka dhigo. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome. Saa ciwaanka ka aragteenba, walaashan waxay tiri 20 sano ma aanan dhalin. Hadalka hala hagaajiyo. 20 sano maa lagu qabay, ma dhalin miya? Ilaahay baa bixiya dhashee. Mase 20 sano ka horaa kuugu dambeysay ilmaad dhasho? Marka waxay tiri: "Maamwaan, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, gabdhaha waqti dheer aanan dhalin aan rabaa inaan ku xasuusiyo dhiirigelintooda. Aniga shaqsi ahaan 20 sano ma dhalin." Marka hadalkaasina xoogaa iisii kala faahfaahaysana waa rabi lahaa. Channelkan ku xiranahay, waa dhegeystaa. Waxaan aada uga helay sii daa su-aalaha, inaa su-aashaan sii daysay intaa ka taqaanidaan jeclaan lahaa. 20 sano qofkaanan dhalin, maxaa u malaynaysaa rajadiisa? Okay, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Horta qofka hadduu dhalay oo weligiisba dhalay, that means wax unbaa kuu shaqeeya beri. Haddaadan dhalinna, xag Rabbiya jiraane. Inaad soo ogaatiin adigii wadaadkaagaba way fiican tahay. Xalay miyaa maaqaan, shalay miyaa maaqaan, waxaan ka hadlaya program aan leeyahay dhiigaga iska soo baara adigii soojkaaga. Haddii ilmo idiin qabsoomi waayeen, Ilaahay baa guntee, maybe inaa kala dhiig tihiin. Okay, kala dhiig abaroone, isku dhiig, I don't know. Kala dhiig, isku dhiig, waxay tahayba dhiigagan isqaadanaa jiro. Marka soo fiiriya. Okay, 20 sano marka meeqa sanaa jirta goorkii lagu guursaday? So lasey 15, 16 aa jirtay, gabar yar aa ahayd, bikala bambina garbafina waa lagu aroosay. So 20 sano kabacdi waxaa jirtaa 30 iyo xoogaa le ya. Haddaa markaas xataa 20 sano jirta, still 40 lee tahay. Life begin at 40, 40-koo nolosha bilaabataa. So meeqa sanaa jirtaa? I don't know. Haddii 30 jir lagugu guursa, 20 sano kabacdi 50-aa jirtaa. Aha, si fiican haloo xisaabtamo. Marka meeqa sanaa jirtaa, habri? Ma aqaani. Xaajigaaga caafimaadkiisa waasee? Cuntadaadu waasee? Dadaalkaagu waasee? Hadda lee hurdada laga kakacoyaano, wake up waay. Yaa soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Su-aalo badanaa miiska inoo saaran, intaan riixi karnaa riixeynaa. Haye, soo dhawaada. Commentkaan kasoo qabanaya, commentkaanan hadda joogno, channelkaanan joogno, commentkiisaa kasoo qabanaa. Gabadha u koreyso, dadka u koreeya ani mar walba soo qabtaa. Marka sorry haddaan kusoo qaba waayo. Gabadhan waxaa la Muna, waynala joogtaa. 16 daqiiqa ka hore dhigatay messageka. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Maamo Waano, waa ku salaamay, kheyr iyo xasanaad badan Allaha ku siiyo." Jasaakala habreer macaan, jasaakallah maamo, waa ku salaamaa, kheyr Allah ku siiyo. Safiigeediyaa ujeeda, adigana lovekii like-ga ku saaray, saa ii saartay. Jasaakallah, soo dhawow. Haye, commentka kaleo privateka dadka dhigtay codadkaan soo qabanaa. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, su-aasheeda waxay tahay, kheyr Allah ku siiyo, intii ila midana ha ka faa'iidaysato. Markuu jamaaca dhaco, biyaha dhan ah iga soo noqdo, dhibaato miyaa? Uur waan qaadi waaye. Ciladeeda waxaa u maleynayaa maadaama biyuhu soo noqonayaan in ay halkaa tahay. Ilaahay baa garanaayo, Ilaahay baa garanaayo. Gravity wax la yidhaaha shaqeynayo yaa. Adiga haddii biyo kor loo daadiyo, intay imaanayaan? Hoos. Laakiin biyo haddii hoos hoos loo daadiyo, intay imaanayaan? Hoos. So maskaxda ka shaqaysiiya, insha Allah. Ya biyaha hoos hoosa loo daadiyo ila karo. Haye, waa ku faraxsanahay programka Mudhug ya inaan su-aalihiisa sii daayo. Allaha kula garab galo, maskaxda ka shaqaysii, adoon walwalin, ducaysta, isnafaqeeya, Ilaahay barya, wax ogolaadaya. Okay, commentkaan soo galaa. Walaashaan kale commentkaan waayaa, commentka channelka waay.
Okay, midna waa nambaradii aan idin siin jiray, hadda waa idinka dhaafay, waa idinku kacsanahay. Midna waa ka channelka. Okay, ka channelkaa soo qabanaa. Saacad ka hor Nasre Maxamed gabar la yidhahdaa dhigatay message, waxay tiri, maxay tiri? Allah awlaad khayr qabto Allaha hana siiyo, aamiin. Way duceynaysaa gabadha, maasha Allah. Aniga iyo inta aan haysan oo maamo noo soo duceeyo. Duco, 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 duco. Awlaad khayr qabto saalixiina Allaha idin siiya. Lovekii like-ga ku saaray. Jasaakallah maamo, ducadaada adigana gacmahay kor u taagtay, dad badana Ilaahay u bariday, love like saartay. Jasaakallah maamo, khayr Allah ku sii. Kaftan waxaa socda xoog leh. Okay, luuqan galaynaa. Jasaakallah bari macaani, Allah ku siiya. Niyeyso, dadaal, dulqaado, adigii xaajigaaga isku imaadkiina Allah baraka yeelo, aamiin ya rabbi. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo waana waa ku salaama." Waa labada comment isku wadayaa. Okay, commentkeena kale waa, waxay tiri: "Maamo waana waa ku salaama, salaanka bacdi, aniga waxaan haayo male, no shaqo, no xaaji, no caafimaad, no, no, no." Ay soo wada dhexgelisay. Sidai usoo dhexgelisay ayaa anigana u koobiyey, xagga oo dhigtay saan u aqriyo. Okay, ducayso mama, waa ku duceynaynaa anagane. Salaatu leyl duko, Ilaahay bari, gacmaha Ilaahay u taago, wax ogolow. Okay, wax ogolow, waxaana ogolaataa waxaa ka bixi kartid. Okay, hadalka macaan ogolow, ducada ogolow, nafta quruxso ogolow. I mean, naftaada tarbiyeyso, naftaada care garayso, juhdiga ugu badan naftaada geli. Ummadda shartooda Ilaahay ka magan gal, khayrkooda Ilaahay weydiiso, wax khayrla Ilaahay weydiiso, waa la helaa insha Allah. Ogolow laakiin ya niyadda markaa wax gashatid, Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigoo daalacdaa. Marka waxa aad rabto, guur, shaqo, caafimaad, nolol, awlaad, waxa adiga aad niyeysatay, Ilaahay cidna kaama xigta, Ilaahay weydiiso, waa hele biidnillah. Habar yaray, ducada leh adiga ha ka caajisin insha Allah. Okay, commentka usoo noqonaa. Walaashan kale waxaa la yidhaahdaa, walaal maaha, nina ugu qoran, well, maybe waa gabar, I don't know. Cusmaan Maxameda ugu qoran. "Assalaamu calaykum maama waana," la yiri. Waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinahaa, la yiri, gabarba waaye, burada daawo lagu shuuqiye ka wada amaleynaa oo baabi'iso ma jirta camal? Okay, so buraa jirto. Waxay fiirsatay programkii burooyinkaba aan ka hadlayay. Buray ka cabanaysaa, daawo ma jirtaa shuuqiso? Yes, laakiin complete lifestylekaaga inaa bedeshid waa nolosha qofka gabadha burada leh, waa inay isbedesho. Wadaa loo maraa, isla tacaalay leedahay, way shuuqdaa, laakiin waa inaad adigana u xeexeysataa, maa la u tafaxiidataa. Isku taxluujis badanay u baahantaa burada. Okay, Allah kaa shuuqiyo, Ilaahay bari, wadadeedana Allah kuu sahlo. Maxaan kaloo ku dhihi lahaa? Laakiin waa la shuuqin karaa, ha, they call shrinking, shrinking. Okay, commentka kale u gudbeynaa luuqa. Walaashaan waxay tiri: "Maamwaana waa ku salaamay, salaanka bacdi, ha xanaaqin, saaxiibada ha ahay, waa kaa walwalay. Fartiinta waxaan kuugu reebayba in aadan caroonin." Habri ma caroonin. Kaftan.com waxaa sameynaysiin le sameynooyaa. Okay, waxaa sameynaysiin leh like haddaa ku tagta bacdin ani live soo galaa xataa idin dhahay, laakiin haddii kale live mayay waayo. Jazaakallah habri macaan, waa kaa qabaa. Intana haddaa iga dhageysatid, jazaakallah, soo dhawow. Commentkan aan gelaynaa haddana, commentka labada comment aan gelinayaa, luuqa iyo channelka. Okay, maxaa la dhahaa gabadha? Najad, Najax waa umaleynaa, I don't know. Najad Qaaliya u qoran, saasaa umaleynaa lasoo gaabiyey. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waxaa kasoo hadashaa rabtaa umaleynaa maamo, inaan igi iidoo yar." Qoraalkeeda naqaska igu dhajiyo wallahi. Maxaa tiri? La dhaho qaliin inan maa ka wadaa? Ha haa, maamo kasoo waa maxay maamo? Sidoo kale memogi inan yar iyadoo maxaa inan iyadoo yar la dhahay qaliin ma wadi kartid.
Oh, I have to let go. I have to let go that common. Waxaan kasoo qiyaasaa gabar iyadoo yar la yiri waa lagu qalaa camal heedha luuqa soo gala, cod iska dhigo. Waxa waaye naqaska ugu dhejinayo kan ilaa naqaskaan ugu dhejin, intaasaa uga boode. Bismillah, love you like ku saaray. Okay, luuqaa gelaynaa haddana. Soo dhawaada, welcome. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibe, waa ka xumaha inaan like la saari waayo fiidiyoyadaada. Aniga dadka kugu haystaanahay, like-na Ilaaha ii jeedo, markasta waa ku saaraa, codna waa kuu duubaa markii aan qabo fartiin common programka siidaa su-aalaha waa ka helay. Habar yar macaa, naaska bidixda i xanuuno, dhakhtar weli umaana tegin, maxaad igula tali lahayd?" Jazaakallah. Dhib male, qofkii like saaro Ilaaha u jeedo, aniga inaa adeego Ilaaha ii jeedo, inaa isu jecelnahay Ilaaha noo jeedo, inta i nacab Ilaaha u jeedo, Allah naga qabto. Soo dhawo maama, dhakhtar u tag, naaska bidix wuxuu kuu xanuunay aniga maaqaano. Ahee, naasaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarkaa loo ogaado. Marka please, haddaaba fahantay inuu ku xanuunaa ood ku dhib qabto, dhakhtar u tag. Waa ogahay naasaha waa lala xishoodaa, cawrada waxa waaye meelaha ugu xishoodka badan ay kamid tahay. Ma jeclin in la arka naasaheena. Marka laakiin hadduu xanuun meesha soo galo waa lagu qasban yahay ya. Marka waa kaasaa, habri macaane. Waxaa kaloo sameysaa cuntadaada dhana bedel, maybe hormoonkaada kacsan, jirkaaga wax kuu sheegooyo. Milixda ka carar ya, milix fiican doono, himalaya doono, haddaa weysidna lima dhanaan lee ku dhanaanso cuntada. Milixda caadigaa ka carar, maraq digaag ka carar, sonkor ka carar, kafee iyo qaxwe iyo ka carar. Ilaahay bari, 114-ta qur-aanka cadadiisa ha lagugu aqriyo insha Allah. Niyeyso, adiga isku tuf, Ilaahay bari, Allah kuu caafiyo horaadkaaga. Okay, aamin yaa rabbi. Khayr Allah siiyo. Clipka waa sii deynaa, clip kala idiin soo socdo insha Allah. Gabadhii dhali weydo, Ilaahay baa dhasha bixiyo. Maxaa hakadka keenay? Macquul wax kuu qoran waaye, of course wax kuu qoranba waa, haddii kale intaa ho cunugaa dhali lahayd. Marka dhasha Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay hala weydiiso, niyaddana hala dejisto. Baarinimada, farxadda, nafaqa fiican, jimicsiga, waxaasoo dhan meelay kaaga soo baxayaan. Haye, qaybta hoose haddaa fadhiseed, adeeg yaro waxaa soo galaya dhag ah insha Allah, dhanka cleansingka ah, dhanka cleansingka iyo malabyada fertilityga qaar kamida. Gabdhaha qaarkood obsessed waxay ku noqdeen nafaqooyinka fertilityga, maadaama aa gudaha programka ku jirtin. Xilliga aan soo galo, inkastoo Sabti iyo Axad adinka idiin shaqeynin, laakiin iga dabagey.com waa yahay insha Allah. Adeega idiin soo dhici doono gudaha programka haddaa ku jirtid, adeegaas cod yaraa kuula socdo, faahfaahin wuxuu uu tiro ah. Haye, waa ku kaasaa. Hadda doono, ha ka daahin, amisoontaada ka doono saaxiib. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wixii la cuno, wixii la cabo, daawo Allah ku daro. Haye, commonka inoo socon doono waana dhagdhag iyo dhiindhiin, programkuna waa mudhug ila gartayaa. Masajada waxaan dhegeysanayaa kuwa codka ah oo nambarada layga heli jiray ama layga helo. Kolley hortaada ma yaalaan ya, markaa idiin rooroonaa hortiinaa dhigaya hadda, laakiin kabiib waaya mudaaharadaa socda labadan beri. Waa salaama, salaan sare kabacdi, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.